Maydkaa qajiga afka ugu guraysa oo maanta ini dhex maraysa oonu soo dhaweynayna, hudheel ku macsuumayna, wuxuu caqliga keeni kara saliimkaahi ma aha.
Hadday soo dhowayso, shacbigu wuu ku kici doona. Xukuumaddu maanta mucaarad ma lehe. Gabadhaa waxay ka mid tahay dadka dambiilo qaran ah ee fiidiyowyada laga hayo ee waxay samaynaysa la hayo. Xukuumadda Somalilandna waxaan uga digayaa ha iska jirto dadka noocaas ayay soo dhoweynaysa.
Wallaahi anigu arrinkaasi arrin maskaxdayda ka weyn weeya, waxa caqliga iyo suurtagal noqon karana maaha kawdhe gabadh.
Lama yaabayo anagu. Hadda ka hor markay socotay dhacdadii Dacawaaley baa Mustafa Cagjar hadlay, isagoo sharaxayo in dadka Isaaqa ama beelaha Isaaqo ay dad gocosho badan yihiin oo si fudud aysan waxba ku ilaawin inay yihiin ayuu sheegay. Weliba wuxuu isticmaalay kelmad cajiib ahayd, eray bixin la yaab lahayd ayuu xilligaas isticmaalay.
Maanta haddaad gashaan social media, dhammaan gobolladii Soomaaliya qabaa'il baa islaynaya, waqooyi ilaa koonfur. Waxay ka dhalatay ururadii mucaaradka ahaa ee hubaysnaa ee la dagaalamay nidaamkiisi. Waxay muujinaysaa in waxyaalaha hadda dhacaya laftigoodu ayna ahayn waxyaalaha hadda bilowday, wax salka ku haya taariikhda hore ay tahay. Nacayb badan oo ku salaysan haybta yaa la abuuray. Waxaa jira ururo ilaa iyo hadda la dagaalamaya qalfoofkii Siyaad Barre, isagoo aan ognahay inuu dhintay, muxuu ahaa, xilli hore ama talada uu ka tegey ugu yaraan 34 sano ka hor. Arrinta Dacawaley dadka shidaya qaar ka mid waxaan aaminsanaya inay yihiin kuwa aan ka hadlay ee ururada ah ee weli aan ka bogsanin dhibaatooyinkii waagaa dhacay.
Yaab, Fahimo Quuje oo laga mamnuucay magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo Berbera inay ku dhex laafyooto, iyo haweenkii Isaaq oo mindi la babanayo sheegayna inay cadcad u jari doonaan. Qodobkaas waan dul istaagi doonaa, waana sharaxi doonaa. Markii ugu horreysay waxaan soo helay muuqaal sir ah oo la iiga duubay halka ay ku dambeeyeen askartii Naaleeye Axmed ee 2 wiig ka hor u goostay dhankaasi iyo Oog, iyo askartii Mahad Cambaashe ee u badnayd beesha jifida reer Xiir ee raacday Mahad Cambaashe 27-kii February 2023, markii Mahad Cambaashe laga saaray Laascaanood. Halkeebay ku jiraan? Halkeebaa lagu hayaa? Waxaa la ii soo duubay markii ugu horreysay in aan helay muuqaal yaab leh oo muujinayo nolosha ay ku nool yihiin, iyo Cabdiraxmaan Ciro oo Dhulbahanto u diyaariyey jeelal kor ka furan. Yaa u dhisay jeelashaasi? Ayadana waan idinla wadaagi doonaa muuqaalkaasi. Hargeysa waxaa la diyaariyey siyaasad cajiib ah, halka Laascaanood iyo maamulkii Firdhiyana ay Xasan Shiikh oo siyaasadan qaatay ilaa iyo xilligan naawilayaan oo wax ka dhursugayaan. Xasan Shiikh waxaa la yidhi dibiga naasa adag iyo weedha maxaa kulmiyey? Goosashada Fahiimo Quuje iyo mashaariicda laga reebay maamulkan iyo kelmaddan Xasan Sheikh uu diray 2 wiig ka hor maxaa kulmiyey? Ma waxaa socota istiraatiijiyaddii uu Xasan ballan qaaday ay ahayd inuu bedeli doono siyaasaddii uu ku wajahayay maamulka Hargeysa, halka Firdhiyo iyo kooxdiisuna ay isleeyihiin ama ay ka dhur sugayaan Xasan oo uun wax un ka sugayaan? Waa kana.
Siyaasaadkeenna iyo policieskeenna ku saabsan Somaliland iyo gobollada waqooyi guud ahaan dib u eegisaan ku samaynaynaa iyo icaadatu nadar, si aan u helno fikir iyo talo iyo ra'yi iyo siyaasad policy walaalahaas qanci kara oo ku qanci kara yaan baadi goobaynaa haddii Alla yidhaah.
Haddiiba qolyaha reer Xamarku ay Isaaq u yaqaanaan reer waqooyi, maadaama mar kasta oo qadiyadda maamulkaas ay ka hadlayaan ay isticmaalaan reer waqooyi, xataa ra-iisul wasaarahoodaa la qaba, waxba lagama soo qaadeen. Laakiinse Xasan Sheekh muxuu yidhi? Gobolada waqooyi guud ahaan siyaasaddii aan ku wajihi jiray waan matalayaa. Ma odhan reer waqooyi, gobolada waqooyi guud ahaan.
Kelmaddaas ayuu isticmaalay.
Siyaasaadkeenna iyo policieskeenna ku saabsan Somaliland iyo gobollada waqooyi guud ahaan dib u eegisaan ku samaynaynaa iyo icaadatu nadar si aan u helno.
Dhulbahante oo garanaya cidda dhibaysa, haddana garan la cidda dhibaysa. Gorow waa laga dhibaataynayaa, Maxmar baa laga dhibaataynayaa, Mahargeysaa laga dhibaataynaya. Waxaa xaqiiqo ah inay garanayaan cidda dhibaysa. Soo dhawaada dhammaantiin. Muuqaalkan like la dhaco, share gareeya, YouTube-kana kusoo biira. Aad baad u mahadsantay meel kastoo joogtaan. Waa midda koowaad. Isaaq shacabkii baan ka hadlayaa, ma ahan dowlad iyo siyaasad way isbedeli kartaa, laakiinse dowladii waa shacab. Dowladda waxaa laga yaabaa inay siyaasad isticmaali karto ama maamulka siyaasad isticmaali karo ay ku jaango-an tahay qofka madaxda ayaa markaa jooga, laakiin shacabku waa maguuraan ay soo bedelayaan. Shacabka Isaaq warkooda waa cadyahay. Xataa bay dhaheen, haddaad Hargeysa timaadid oo aadan dhex mari karin, Burco dhex mari karin, Berbere dhex mari karin, halkee ku noolaanaysaa? Fariimihii ugu cuslaa bay u direen Fahiimo Quuje. Si cad bay u diideen in deegaanadaasi lagu arki karo, dhex laafyoon karto, dhex mari karto, iyadoo xorriyad iyo maamul ay dhisatay, wax mansab iyo magac ka hayso ayay doonatay in sidaa loola hadlo, in sidaa loola hadlo oo la bahdilo. Saacadihii ugu dambeeyey beesha Isaaq dadka miidiyaha uga hadloo dhan way ku raaxaysanayaan, weliba si xun bay ugu tigtiqsanayaan. Adigu qof gudintii ama tooreydii lagu dhufan lahaa ama lagu birayn lahaa isagu gacanta ku wato, maxaa ku samayn kartaa? Waana abuuris baa ka horreysay. Haddaba fariimahan ay dirayaan.
Gabadhi raggeena maydkaa qajiga afka ugu guraysa oo maanta ini dhex maraysa, waanu soo dhawaynaynaa, hudheel ku macsuumaynaa. Wuxuu caqliga keeni kara saliimkaahi ma aha.
Hadday soo dhowayso, shacbigu wuu ku kici doona. Xukuumaddu maanta mucaarad ma lehe. Gabadhaa waxay ka mid tahay dadka dambiilo qaran ah ee fiidiyowyada laga hayo ee waxay samaynaysa la hayo. Xukuumadda Somalilandna waxaan uga digayaa, ha iska jirto dadka noocaas ayay soo dhoweynaysa.
Wallaahi anigu arrinkaasi arrin maskaxdeyda ka weyn weeya. Waxa caqliga iyo suurtagal noqon karana maaha. Kawdhe, gabadhii meydkeena halkaa ku jarjaraysay baan maanta Hargeysa kusoo dhaweynaya. Waxa caqliga ka weyn weeya. Anigu inta ka soo hor jeeda ayaan, ma garata, mana soo dhawaynayo. Abaalkeeda haddii ay jirto dowladdu ay ku dhaqmayso sida xaqa ay ku dhaqmayso, abaalkeeda ha marso gabadha. Gabadhaas waa in abaalkeeda la mariyo haddii xaqi jirto. Haddii kalena halkay joogto baan anagu ugu tegaynaa. Annagu haddaanu nahay shacabka reer Somaliland, haddaanu nahay oo aanu dumarka weliba nahay, bartan joogo ayaan ugu tegaya. Wallaahi inaan waxaan isleeyahay weer casiyo aad u xidhateen oo barta joogtaa ugu tagtay. Xataa haddaa meelo lagu qariyo, xataa bartay joogto gabadhii raggeena maydkaa qajiga afka ugu guraysa oo maanta ini dhex maraysa, waanu soo dhawaynaynaa, hudheel ku macsuumaynaa. Wax caqliga uu keeni karo maaha. Wuxuu caqliga keeni karo saliimkaahi maaha.
Anugu waxaan u arkaa inay tahay dembiilo qaran, sababtoo ah dagaalkii meesha ka dhacay, wixii abaabul dhacayey iyo wixii dhacaya dagaal iyo wixii soconaya, iyadaa kow ka ahayd oo dadka ugu badan bay ahayd. Waa ogtihiin maanta Laascaanood maxaabiis dhowr boqoloo baa nagaga xidhan, lagama hadlayo. Anugu waxaan leeyahay, yaan la soo dhowaynin gabadhaa iyo dadka dambiilayaashaa ee ka mida dadkaa. Hadday soo dhowayso, shacbigu wuu ku kici doona xukuumaddu.
Fiimo Quujaay, qadiyad ma lihid. Ilmaadeeradaa oo dhiigooga ku dagaal gashay ayaad ka soo dhaqaaqday. Annaga maxaad nagu soo kordhini? Shar iyo khayr maxaad nagu soo kordhin kartaa? Kuwii dhiigga kuu shubay, 20 jiradii naftooda kuu huray ee dagaal gelisay iyagoo arday ah oo ciyaala iskuula aad tiri xabadda isku dhiga, maantana waad ka soo dhaqaaqday calashaan taxamil la'aan aad, maxaan ku dhahdaye, taxamili kari weyday. Yaa halkaasaa kaa soo dhaqaajisay. Hunguri calooshiisa nin la sheekaystaa qof maaha.
In sidaa loola hadlo iyada isugu wacan, in sidaan loo bahdilana iyada isugu wacan. Isaaqna mid horta mararka qaarkood markaan qiimeeyo xaaladda Soomaaliya ku sugan tahay iyo sida qabaa'ilka Soomaalidu isku jilaafaynayaan iyo qaabka Soomaalidu mataqaanaa waxba isaga bedelayn dhaqankeedu, mid way ku saxan yihiin Isaaq oo waa ugu garaabaya mowqif inay leeyihiin oo ay go'aan qaateen.
Ama ha xumaado ama ha qaraaraado. Markaan arka marka Isaaq mowqifkooda kulama yaabo. Markaan arko dadka aniga hadda qabiil ahaan ka soo jeedo, Daaroodka ah ama siiba Hartiga ah, ee maleelada ah, ee sagagariinta ah, ee doqonta dabka taagan ah, ee bilaa qadiyadda iyo bilaa mowqifka, markaan arko waan u bogaa. Waayo, ninka ragga ah xataa haddaad isaysaa wuxuu kaaga fiican yahay waa la qira. Hal midaan qiraya: Isaaq waa qabiil hal aragti leh, go'aansadeen dhul aysan lahayn inay ku qaataan aragtida khiyaaliga ah, ogaadayna Soomaalidu inay yihiin dad caadifiyiin ah oo intii maalin walba bowd ay taagnaan lahaayeen, reera dabkood ay taagnaan lahaayeen, go'aansaday shar iyo khayrba inay tooda aaminaan. Intaasaan ku ammaanaya, waana wax dhabta ah wey ninka ragga loogu qiro. Intay haystaan ka badan buu haystaa Daaroodku ama Hartigu, haddana waa doqon maalin walba meel dab macasha laalaadinaysa. Reera gurigood maalin walba doqon dab taagan wey. Wax qadiyadoo ay leeyihiin iyo aragti ay leeyihiin ma laha. Dadaa waxaa laga yaabaa inay Dhulbahanta keliya fiirshaan oo ay dhahaan Dhulbahanta waa fadlan lacag ku shub. Xataa kuwan madaxda Puntland baa ah maamul dhan oo 28 sano jiray oo dhulka aad aragteen iyo baaxadda aad aragteen haysta baa ku filnaan waaye. Nin walba xoogaabu muqorafad ku shubtaa, Xamar buu aadaa. Allahu naxariista Cabdullaahi Yuusuf, xataa abaal loogama hayo dowladnimadu xagga gey. Taangii waxaa wadatay baa la yidhaha Xabashiyeed. Siciid Cabdullaahi Deni waad ogeydeen iyo Axmed Madoobe, Farmaajo bay lugaha qabsadeen dhab. Maantana waa aragteen wax ninkii lugaha u qabteen baa si u gelay u bahdilaya u jeedaan. Dad mowqif iyo aragti siyaasadeed leh ma ahan. Madaxda Puntland joogtana Xamar baa ka caradhay iyo mataqaanaayay Puntland inay ku filnaan weydo. Dee Dhulbahantana tolkiisu buu ku dabafiilsan yahay. Haddii tolkiis uu noqday mataqaanaayay wax doqon dab taagan, maalin walba meel looga daadsanayo, haddee abtikaamaha rab yiri in hadduu meel ku leeyahay tolweynaha guud siduu yahay baad noqonaysaa. Meesha il laga lahay il baa la iska tur, adna caloosha u shaqaystaa noqonaysa, waa ku qasbananaysaa. Ka soo gudub, halkaasaan uga tegaya qodobkaas. Waxaa soo haray Cabdiraxmaan Ciro. Shacabku waa gaar, laakiinse Cabdiraxmaan Ciro siyaasad waa liyuu isticmaalaya. Markii ugu horreysay muuqaal sidaan helay ninkii maalinta dhaweytu goostay ee Naaleeye Axmed, inay hebel dhurwaamid la yidhaahdo, Jaamac Siyaada iyo dhammaanba ciidankii raacay Mahad Cambaashe, Somaliland waxay u dhistay jeelal kor ka furan. Muuqaalka la iga soo dubay waa idin tusi doonaa. Meel kastana waxaa ku xiran CCTV camera laga maamulayo xafiis guud oo xaruntaas ku dhex taalla. Maalmaha jamcada ayaa bannaanka loo saaraa. Inta kalena waxaa la yidhi waxaad tihiin baa la yidhi maxaabiis xorriyad kooban haysata. Waad qayili kartaan, cunaad cuni kartaan, jimcahana sida ciyaal kuleejkii baa laydin fasaxaya. Xaqiiqada rasmiga waa tan. Qolalkaas waa loo casriyeeyey, tiifiyaa loogu rakibay, qaadkooda iyo waxoodaa loo dhigay. Cabdiraxmaan Ciro rag waaweyn baa la talinaya. Macnaha mareerka Dhulbaantay daraaseeyeen Isaaqu oo waxay ogaadeen, ma aqaan, laakiinse miyay daraaseen ma aqaan. Waxaan arki jiray lo'da oo ceelka loo dhigo darka biyo iyo loo dhigo caws. Lo'da si kastoo ay kaaga maqantay, aakhirka biyo iyo cawskay doonanaysaa. Lo'da darka loo fariistay baan maqli jiray. Hadda Cabdiraxmaan Ciro darkii wuxuu ka dhigay jeelal iyo xabsiyo kor ka furan, TVU ku rakibay, qaadna waa u dhigay iyo khamri. Markaasaa wuxuu bilaabay furfuris, kii goostaba halkaasuu gelinaya, dadka caadiga kuma dhex sii daynayo. Xaqiiqada rasmiga waa kana.
Leela isku duubnaantay iyo dadka oo la isku wado, leela danta gudbu barwaaqo u diirayo, leela gurya.
Kulli waa wiilka halkaa ka soo jeeda, waa garanaysa, waa ninka hadda dhawaan goostay, qoriga la goostay teknikada. Kan kale waa ina hebel dhurwaa, Jaamac Siyaad iyo Naaleeye Axmed, waa Maxamuud Garaad wey. Cajiib. Halkaasay diyaariyeen. Cabdiraxmaan Ciro wuu og yahay, dadkiisa kuma sii dhex daynayo, waayo naftoodana wuu baqayaayo dee Isaaqa caraysan way jarjarayaan.
Isaguna danaha siyaasadeeda uu leeyahay buu rabay inuu gaaro oo wuxuu rabaa inuu dunida tuso inuu dadkiisa dhulka uu sheeganayo dad kale aysan ka maarmeen. Markaas wuxuu diyaariyey qolol waaweyn buu diyaariyey, marfishiyuu u furay, halkaas wuxuu u dhigay caws iyo biyo, khamri iyo qaad buu u dhigay. Halkaasaa xaal maraya, siyaasaddaasuu isticmaalaya. Halkaa markay joogto maxay tari karaan dadkan Isaaq? Waxba ma tari karaan. Wax ay tari karaan oo ay kusoo kordhin karaan male. Isaaq inta qof u goosatay baan idin tusaya oo maqaam laha iyo aakhirka halkay ku dambeeyeen. Xaabsadaa u goostay, Cali Sundulla nin la yirahdo, Allah u naxariistay, baa u goostay. Labada waa dhinteen, Allah u naxariistay. Cali Khaliif Galaydh baa u goostay. Waxaa u goostay, Ilaahu aadan beerku, rag badan, weliba xilliyo kala duwan. Xaabsada wuu sii socon jiray, wuuna soo socon jiray, Allah u naxariistay. Aakhirkiina wuu ka soo tegay. Waxba kama duwana dadkaas, raggaas odayaasha ayo iyagu khibradda lahay deegaanka deganaa, waxba kama duwanaa. Aakhirkiina noloshay ku dambeeyeen waa la ogaa. Xaqada rasmiga marka waxay tahay lacagtoon baa laga dhamaysanaya, dhaqaale kastaa ku bixiya, uma suurtagelaysa waxay doonayaan. Waayo xilli ay ka fursad badnaayeen xilligay joogeen Laascaanood oo maamulayeen ma jirin. Halka ku dambaysana waa la ogaa. Waxaan kusoo gonoonadayaa qadiyadda dadkan waa mid rabitaankooda sal ku leh, deegaankooda inay iyagu maamushaan, laakiinse waxaa jirta siyaasad xumo kooxda hoggaanka intaasoo bas oo la saxay ku xiran tahay. Fadhiyo iyo kooxdiisoo tala ogolaada talada dhulka dhigay ku xiran tahay, laga tashaday ku xiran tahay, go'aano masiiri ah la qaatay ku xiran tahay. Saacado ka hor ayay ahayd markii baarlamaanka Waqooyi Bari ay xilka qaadis ku sameeyeen Fiida Quuje. Waxay dhaheen warqadeeda mar hore aan diyaarin. Oo maxaa markaa uga qaadi weydeen? Marakan idinku dhufsatay iyadoo xildhibaanay bay banaanka ka baxday, maxaad markaas uga qaadi weydeen xilka? Maya, waxbaan eexinayni. Maxaad eexinayseen? Gabadhu inay gabar Jaamac Siyada reer Warsame tahay darteedaa looga baqay, lagama qaadi karin xilka. Laakiinse inay iyadu soo wada baxdaan sugayna oo goorma xogteeda dhan baad hayseen, dukumentiyadooda dhan baa laydinla wadaagay, bil ka hor baa laydinla wadaagay. Aad baan idin salaamay meel kastoo aad joogtaan. Wixii macluumaad soo kor halkan kula wadaagi doonaa. Salaamullah.